بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد. Qul waxaad ku tiraahdaa Nebi Muxamedow, a unabi'ukum ma idiin sheegaa, bikhayrin mid khayr badan, min daalikum kiinaas xaggiisa ka khayr badan, liladiina kuwii waxa ay leeyihiin ittaqow cabsaday, cinda rabbihim Rabbigood agtooda, jannaatun jannooyin ayay leeyihiin, jannooyinkaasoo tajrii ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaashi, khaalidiina xaalay ku waarayaan, fiihaa jannaadkii dhexdooda, wa aswaajun xaasas ayay leeyihiin, xaasaskaasoo mudaharatun la dahiray, wa ridwaanun raalli ahaasho ayay leeyihiin min Allaahi alle xaggiisa, wallaahu alle basiirun alla arkaya waaye bilcibaadi addoomankii. Waxaan soo gaarnay aayadda 15aad ee suuratu Aali Cimraan ka mid ah. Waxaa laga hadlayay waxyaabaha dadka la jeclaysiiyey oo shahawaadkii adduunyada ah. Zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa. Waxyaabahaas dadku ay jecel yihiin markii la sheego kadib, Alla subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa waxa uu ku leeyahay, waxa aad ku dhahdaa, ma idiin sheegaa wax ka khayr badan kuwaas la soo sheegay? Waa maxay waxa ka khayr badan waxyaabahaas? Waxaa ka khayr badan dadka Alla subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya oo Alla ka baqay, waxyaabaha lagu abaalmarinayo oo ay leeyihiina ka khayr badan. Waxa ay leeyihiina la yidhi jannaad oo hoostooda ay qulqulayaan webiyaashii, weligoodna way ku jirayaan oo way ku waarayaan. Waxa kaloo ay leeyihiin xaasas la dahiray, wax kasta oo la qoonsadaa laga dahiray, xayd male oo nifaas male oo wax kaste oo aan wanaagsanayn haddii ay yihiin maaragtay ii sheeg macnawi iyo sida kaleba waa laga dahiray, dabcigooda iyo akhlaaqdooda sidaasoo kalea loo dahiray. Waxaa kaloo ay leeyihiin waridwaanu min Allah, raalli aasho xagga Alle ka ahaatana waa leeyihiin. Wallaahu basiirun bilcibaad. Alla subxaanahu wa tacaala addoommadiisa wuu arkayaa, wax ka qarsoon oo Ilaahay abuurto male. Aladiina kuwii ay u sugnaatay jannaadka iyo xaasaska iyo ridwaanka la soo sheegay, aladiina kuwii ay u sugnaatay yaquuluuna dhahaya, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, innanaa annagu aamanaa waa rumaynay, faqfir allow dhaaf, lanaa annaga noo dhaaf, dunuubanaa dembiyaashayna, waqinaa allow naga ilaali cadaaba annaari naartii cadaabkeeda. Assaabiriina amdaxu waxaan ammaanayaa assaabiriina kuwa sabra, iyo wasaadiqiina kuwa ku run sheega, iyo waalqaanitiina kuwa ateeca, iyo waalmunfiqiina kuwa wax bixiyo wax sadaqaysta, iyo waalmustakfiriina kuwa astakfaarta oo Alle subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiista, bil asxaari xilliyada saxuurta, habeenkii xilliga dambe kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Dembi dhaaf weydiista. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay waxyaabahaas wan wanaagsan oo lasoo sheegay waxaa iska leh mu'miniinta iyo akhyaarta dhahaya rabbanaa inanaa aamanaa, alloo waa rumaynay ee dembiga noo dhaaf, Ilaahayow dembigayna noo dhaaf oo naarta cadaabkeeda naga ilaali. Alsaabiriina waalsaadiqiina waalqaanitiina waalmunfiqiina waalmustakfiriina bilasxaar. Bedelna waa ka dhigi kartaa assaabiriina haddaad rabto, laakiin amdax uu soo qadaro waxaa tiraa waxaan ammaanayaa kuwa sabra iyo kuwa ku run sheega iimaankooda iyo kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ateeca iyo kuwa wax bixiyo wax sadaqaysta iyo kuwa habeenka marka uu thuluska ugu dambeeya la gaaro Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Xilligaas waxaa loogu qeyday istikfaarta, waa xilli aada loo rajaynayo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aqbalo. Xadiid rasuulka sala allahu calayhi wasalam ka sugan oo saxiixeynka ku soo arooray waxa uu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi Rabbi tabaaraka wa tacaala waa soo degayaa habeen kaste ila asamaa'i dunya, samada adduunyada wuu soo degayaa. Marka habeenka thuluth uu ka soo haro 8 saac marka la dhaafo ayuu soo degayaa. Markaasaa Allah wuxuu leeyahay hal min saa'ilin fa ucdiyahu, yaa i weydiisanaya oon siinayaa. Hal min daacin fa astajiibu lah, yaa maaragta i baryaya oon ajiibayaa. Hal min mustakfirin fa akfiru lahu, yaa dembi dhaaf i weydiisanaya oonu dembi dhaafaya. Marka habeenkii thuluthka ugu dambeeya waa xilli wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada uu aqbalo, waana xilli ku habboon in qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryo. Shahida Allaahu annahu laa ilaaha illaa hu. Shahida Allaahu, alla waxuu markaati ka yahay, alla waxuu markaati kacaya ou markaati ka yahay annahu sha'nii laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa asagii maahine. Waalmalaa'ikatu malaa'igtuna way markaati kacaysaa. Wa ululcilmi kuwa cilmiga u saaxiibka ahna way markaati kacayaan. Qaa'iman xaaluu yahay alla u taagan, alla ku filan, bilqisti cadaaladdii u taagan. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa asagi maahine. Alcasiizu alla ghaaliba waaye, alxakiimu falsan. Ina addiina diinkii cinda Allah alla agtiisa alislaamu islaamnimadii waayo, waa islaamkii. Wama ikhtalafa aladiina kuwii ismaynan khilaafin uutuu la siiyey alkitaaba kitaabkii ilaa min bacdi maa jaa'ahum markuu u yimiday kadibay iskhilaafeen maahine. Alcilmu cilmigu ou u yimiday baqyan gardarro darteeday isu khilaafeen oo baynahum dhexdooda ahaatay. Waman yakfur ruuxi kufriya biaayaati illaah Ilaahay aayaadkiisa ku kufriya, fa ina Allaha alle sariicu lxisaabi xisaabtiisu alle ay degdeg badan tahay waayo. Fain xaajuuka haddii ay kula doodaan rasuul Muxamedow, faqul waxaad ku tidhaahdaa aslamtu waa hoggaamiyey, wejhii wejigaygaan hoggaamiyey, lilaahi alla ayaan u hoggaamiyey. Waman cidna waa hoggaamiyey ittabacanii i raacay. Waqul waxaad ku tidhaahdaa liladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabkii iyo walummiyiina kuwii ummiyiinta ahaayeen mushrikiintii, waxaad ku tidhaahdaa a aslamtum ma islaamteen, bimacnaa islaama.
Fa in aslamuu, haddii ay islaamaan, faqad ihtadow, waa hanuuneen. Wain tawallow, haddii ay jeestaan, fa innamaa wax kala maahine calayka dushaada waxaa ahaaday albalaaqu gaarsiin. Wallaahu alle basiirun alla arkaya waaye bilcibaadi addoommadii. Shahida allaahu annahu laa ilaaha ilaa hu. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu markhaati ka yahay ou markhaati kacayaa in mid xaq lagu caabuda uusan jirin asaga maahine. Wakafaa billaahi shahiida. Waalmalaa'ika, malaa'igtuna waa markhaati kacayaan. Wa ululcilmi, dadka cilmigalana iyagana sidoo kale markhaati ayay ka yihiin in mid xaq lagu caabuda uusan jirin alla maahinin. Qaa'iman bilqisti, alla subxaanahu wa tacaala waa alla u taagan cadaaladda. Laa ilaaha ilaa hu, mid xaq lagu caabudo ma jiro asagi maahine. Alcasiizu alxakiim, waa alla qaalib ahoo addoommadiisa ka adag, alxakiimu falsan. Ina addiina cinda allaahi alislaam, diinku alla agtiis waxa diin loo yaqaano waa islaam. Waxa ka soo haroo dhanna wax ka jira ma leh. Waman yabtagi gayra alislaami diina falan yuqbala minh wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Way soo socotaa insha allah aayaddaas. Wama ikhtalafa aladiina uutuu lkitaaba ila min bacdi maa jaa'ahum alcilmu. Kuwii kitaabka la siiyey ismaynan khilaafin marka cilmigii uu u yimid oo kitaabkii la siiyey kadib ay iskhilaafeen. Sababtu maxay tahay? Baqyan baynahum, waa xadgudub oo dhexdooda ah iyo xasadnimo la isxastayo. Alla wuxuu yidhi waman yakfur biaayaati illaah fa ina allaha sariicu alxisaab. Aayaadka alla subxaanahu wa tacaala ciddii ku kufrisaa, alla subxaanahu wa tacaala xisaabtiisu waa degdeg badan tahay. Fain xaajuuk, nabi Muxamedow, haddii ay kula doodaan, waxaad ku tiraahdaa aslamtu wajhii lilaah, alla ayaan isu dhiibo wejigayga u hogaamiyey, waa muslimay. Waman itabacanii, intii i raacdana iyadane alle maaragtay ayaan u hogaamiyey. Ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ay raaceen. Waqul liladiina uutuu lkitaaba waalummiyiina aslamtum, waxaad ku tiraahdaa rasuul Muxamedow kuwii ahlulkitaabka ahaa iyo mushrikiintiiba waxaad ku tiraahdaa a aslamtum, ma muslinteen oo ma isdhiibteen, islaamka ma soo gasheen? Waa su'aal, laakiin haddana waa bimacna alamri islaama. Alla wuxuu yidhi fain aslamuu, haddii ay islaamaan, faqad ihtadow, waa hanuuneen. Wain tawallow, haddii ay iska diidaan oo ay jeestaan oo ay islaami diidaan, fa innamaa calayka albalaaq, adiga wax kale kuma saara inaad gaarsiiso bisaa ku saaran. Wamaa cala rasuuli ila albalaaq. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam asaga gaarsiinaa laga raba. Wallahu basiirun bilcibaad. Allah subxaanahu wa tacaalana addoommadiisa wuu arkayaa, wax ka qarsoomi kara oo ka qarsoonna ma jiraan. Ina aladiina kuwii yakfuruuna kufrinaya biaayaati illaah, ilaahay aayaadkiisa ku kufrinaya, oo wayaqtuluuna dilaya annabiyiina nebiyaashi dilaya, bigayri xaqin gardarro ku dilaya, oo wayaqtuluuna dilaya aladiina culimadii ya'muruuna farayaan bilmacruufi bilqisti cadaaladii farayaan min annaasi dadki, fabashirhum kuwaas ugu bishaaray bicadaabin ugu bishaaray cadaabkaasoo aliimin xanuuniya. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii waaye xabidad ay hoobatay acmaaluhum acmaashoodii fi dunyaa adduunyadii dhexdeeda iyo waalaakhirati aakhiradii dhexdeeda. Wamaa lahum iyagii uma sugnaanin min naasiriina kuwa u hiliya. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay kuwa aayaadka alla ku kufriya Oo nebiyaasha dilaya si gardarro ah. Nebi dilkiis mar weliba waa gardarre, laakiin culimmada tafsiirinaya waxa ay leeyihiin bikayri xaqin waxaa laga wadaa iyagoo og inay maaragtay arrintan arrin qalada ay tahay dilayaan bigayri xaqin. Wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqisti, dadka wanaagga iyo cadaaladda farayane waa dilayaan. Dadka culimada ah, dadka akhyaarta ah oo maaragtay ii sheeg macruufka faraya munkarka reebayana waa dilayaan. Fabashirhum bicadaabin aliim, cadaab xanuuniya ugu bishaaraya layidhi. Ulaa'ika aladiina xabitat acmaaluhum fi dunyaa waalaakhira, kuwaas la soo sheegay waa kuwa acmaashoodii ay burtay adduun iyo aakhiraba. Wamaa lahum min naasiriin, cid u hiilisana ma laha, cid u hiilihaysa ma jirto. Wamaa lahum min naasiriin. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa waxaa la weydiiyey dadka yaa ugu daran xagga cadaabka maalinta qiyaamo. Waxa uu yidhi waxaa ugu daran ruux nebi dilay ama dilay cid macruuf faraysa munkarna reebaysa. Dadka culimmada ah dila amba nebi dila ayaa ugu cadaab daran. Kadibna wuxuu akhriyey ina aladiina yakfuruuna biaayaati illaah wayaqtuluuna annabiyiina bigayri xaq wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqisti min annaas fabashirhum bicadaabin aliim. Alam tara ila aladiina, alam tara miyaadan arkaynin rasuul Muxamedow, ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban, nasiib la siiyey, qayb la siiyey oo min alkitaabi kitaabkii ah, yudcowna xaal loogu yeerayo ilaa kitaabi illaah, ilaahay kitaabkiisa loogu yeerayo, liyaxkuma si uu u xukmiyo kitaabkii baynahum dhexdooda, humma kadib yatawallaa uu jeesanayo fariiqun qolo oo minhum iyaga ka mida, walxaal hum iyagu mucriduuna kuwa jeesta ay yihiin. Daalika kaas haabitun mid sugan waaye, biannahum bisababi annahum qaaluu inay dhaheen lan tamasanaa na taaban mayso annaaru naarti na taaban mayso ilaa ayaaman maalmo maahine, maalmahaasoo macduudaatin fara ku tirisa. Wagarahum kuwaas waxaa kediyey fii diinihim diinkooda waxaa ku kediyey maa ayaa kediyey kaanuu ay ahaadeen yaftaruuna inay been abuuranayaan. Fa kayfa sidee, ay fa kayfa yakuunu xaaluhum, xaalkoodu siduu ahaanayaa idaa waqtigii jamacnaahum aan kulminno liyowmin ay fii yowmin maalin dhexdeed aan kulminno, maalinkaasoo laa rayba wax shakiya fiihi dhexdiisa uusan ahaanin, oo wufiyad loo oofiyo kullu nafsin naf kaste maa loo oofiyo kasabad ay shaqaysatay, walxaal hum iyagu laa yudlamuuna aan la dulminayn. Alam tara ila aladiina, rasuul Muxamedow miyaadan arkaynin kuwii la siiyey nasiib oo min alkitaabi ah, qayb ama gobol ka mida kitaab ayaa la siiyey. Waa ahlulkitaab, waa dad aqoon iyo cilmi leh, dad mushrikiin oo waxbana aan garanayn maaha. Yudcuuna ilaa kitaabi illaahi liyaxkuma baynahum, waxaa loogu yeerayaa kitaabka Alle si dhexdooda uu u xukmiyo kitaabku. Suma yatawallaa fariiqun minhum, markaas kadib ayaa qaar ka mid aho jeesanayaa kitaabkii loogu yeerayey si dhexdooda oo u xukmiyo uu ka jeesanayaa. Wahum mucriduun, dhaqan iyo caado ayay u tahaba inay sidaan yeelaan oo way jeestaan, xaqa way ka jeesanayaan. Sababta ay sidaas u yeelayaan maxay tahay? Daalika biannahum ay bisababi qowlihim, waa hadalkooda sababtiisa. Oo maxay dhaheen?
Lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduudaat. Waxa ay dhaheen naartu annagana taaban mayso maalmo yar maahine. Wagarahum fii diinihim maa kaanuu yaftaruun. Waxaa kediyey oo diinkooda ku kediyey oo baadiyeeyey waxa ay been abuuranayaan, waxyaabahan mala'awaalka ah oo iska dhaadhiciyeen inay iyagu dadka ay ka fiican yihiin oo naartu aysan taabanayn maalmo yar maahine ayaa kediyey. Alla wuxuu yidhi: fakayfa idaa jamacnaahum liyowmin laa rayba fiihi fakayfa yakuunu xaaluhum. Xaalkoodu sidee ahaanayaa marka aan soo kulminno maalin wax shakiya aysan ku jirin oo naf kastaba loo oofiyo wixii ay shaqaysatay iyadoon weliba aan la dulminaynin? Xaalkoodu siduu ahaanayaa. Qul illaahumma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Muxamedow, allaahumma yaa Allah ilaahayow, maalika almulki yaa maalika almulki, boqortooyada Allaha iskala how, tu'tii alla waa siisaa man cid tashaa'u aad doonayso, wa tansicu allow waa siibtaa almulka boqortooyadii minman cid xaggeedaad ka siibtaa tashaa'u aad doonayso, wa tucizu allow waa sharaftaa oo waa ciziyeysaa man cid tashaa'u aad doonayso, wa tudillu waa dullaysaa allow man cid tashaa'u aad doonayso, biyadika gacantaada keliyaha alkhayru khayrkii ahaaday, innaka adigu allow calaa kulli shayin shay kasta qadiirun alla karaa tahay. Tuuliju waa gelisaa allow alleyla habeenkii, fi nahaari maalintii dhexdeedaad gelisaa, wa tuuliju waa gelisaa annahaara maalintii fi leyli aad gelisaa, wa tukhriju waa soo saartaa allow alxaya mid nool min almayiti mid dhintay xaggiisaaad ka soo saartaa, wa tukhriju allow waa soo saartaa almayita mid dhintay min alxayi mid nool xaggiisaad ka soo saartaa, wa tarsuqu allow waa arsuqdaa man cidaad arsuqdaa tashaau aad doonayso bigayri xisaabin xisaab la'aan. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku yidhi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, waxa aad dhahdaa ilaahayow yaa maalika almulki, allaha boqortooyada iskala how, ciddii aad doonto ayaad boqornimada siisaa, ciddii aad doontana waa ka siibtaahoo waad ka qaadaa, ciddii aad doonto ayaad cizo iyo sharaf u yeeshaa, ciddii aad doonto ayaad ulaysaa, khayr oo dhanna gacantaada ku jiraa, wax kastana waxaa tahay allow alla kara. Habeenka ayaad maalintii gelisaa, maalintiina waxaad gelisaa habeenkii ayaad gelisaa. Mid dhintay mid nool ayaad soo saartaa mid dhinta xaggiisa, mid dhintana waa soo saartaa mid nool xaggiisaaad ka soo saartaa, ciddii aad doontana xisaab la'aan ayaad arsuqdaa. Qul illaahumma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa. Boqornimada horta Allah iska leh, ciddii uu doono u siiyaa, ciddii uu doonana waa ka qaadaa, ciddii uu doono ayuu Alle cizi iyo sharaf u yeelaa, ciddii uu doono u dulleeyaa. Khayr oo dhanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala haaya. Alle subxaanahu wa tacaalana wax kasta waa karaa. Tuuliju leyla fi nnahaari wa tuuliju nahaara fi lleyl. Allow habeenka ayaad gelisaa maalintii, maalintii habeenkana waxaad gelisaa maalintii, maalintana habeenkiiaad gelisaa. Maxaa laga wadaa? Marna habeenkaa badanaya, marna maalintaa badanaysa. Maalintiyaa la waasicinayaa, habeenkii qayb ka mid ahaa maalin noqonay. Ama bilcaks, waddamada cirifyada xiga sida waddamada reer galbeedka iyo waxaa lamid ah, arrintaas aaday u muuqanaysaa. Xilliyada qaar waxaa laga yaabaa 3 saacadood meelahaas amba 4 saacadood Maalinta dhanba ay noqoto, amba habeen dhan habeenkii dhan waay uu noqdo. Annaga laftayna waxbaan aragnaa hadda xilligan qaboobahoo lagu jiro habeenkaa weyn, xilliga kulaylahana habeenkaa yar, maalintaa weyn. Marka tuuliju leyla fi nahaari wa tuuliju nahaara fi leyli, sidaasaa laga wadaa. Wa tukhriju alxaya min almayiti wa tukhriju almayta min alxayina waxaa laga wadaa mid nool ayuu Alla subxaanahu wa tacaala soo saaraa, mid dhintow ka soo saaraa. Tusaale ahaan, miraha la abuuro ma noola, waxaa soo baxaya geed nool. Geedkii noolaayaa haddana waxaa laga soo saaraa mirihii oo aan noolayn waa laga soo saarayaa. Waxaa kaloo la dhihi karaa oo laga wadaa tukhriju alxaya min almayit, ruux mu'min ahaa la soo saaraa, mid gaal ahaa dhalay oo meyda oo wax iimaana aan lahayn, laakiin asagiyaa mu'min naqanaya. Ama bilcagsi, ama waa bilcagsi, oo mid dhintayaa la soo saaraa, mid noolaa laga soo saaraa, oo qof aan noolayn oo meydoo kale ah oo islaamnimadii iska diido gaala ayaa laga yaabaa in la arko, laakiin asalkiisii iyo waalidkiisu wuxuu ahaa ruux nool oo mu'mina uu ahaa. Ukunta ay dooradu dhasho ama xayawaanaadka gaar ahaan haadu ay dhasho, ukunta marka la dhalaayo ma noola, laakiin xayawaan noolaa dhalay, iyaduna maxay tahay? Waa waxaan noolayn. Kadib haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ukuntii aa wax nool noqonaysa, haddana wax nool haddana laga soo saaraya. Digaagiya haddana waxaa noolayn dhalaya, haddana bilcagsi, wahaakada. Wa tarzuqu man tashaau bigayri xisaab. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ciddii uu doono xisaab la'aan u arsuqaya. Laa yattakhidi almu'minuuna alkaafiriina awliyaa. Laa yattakhidi almu'minuuna, mu'miniintu yaysan ka dhiganin alkaafiriina gaaladii awliyaa'a, owliyo yaysan ka dhiganin, kuwa ay jecel yihiin yaysan ka dhiganin, min duuni almu'miniin, mu'miniinta ka soko. Waman yafcal, waman ruuxi yafcal sameeya daalika kaas, falaysa ma ahaanin ruuxaas min Allaahi alla xaggiisa fii shayin, shay dhexdiis ma ahaanin, waxba kuma dhex sugna, meel cadow taagan yahay, ilaa an tattaquu inaad baqdaan maahine, minhum gaaladii xaggeeda aad ka baqdaan, tuqaatan baqid cabsi. Wayuxadirukum Allaahu, alla waa idin digaa, nafsahu yow idinkaga digaa. Wa ilallaahi alla keliya xaggiisa almasiiru ahaashuhu ahaaday. Laa yattakhidi almu'minuuna alkaafiriina awliyaa'a min duuni almu'miniin. Aayaddan waxay ka mid tahay aayaadka ka hadlaya mas'alada ku saabsan alwalaa walbaraa. Aayaad badan oo ka hadlayaa jira mas'aladan. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay dadka mu'miniinta ah yaysan gaalada owliye ka yeelanin mu'miniinta ka soko. Lama oggola in ruuxu ou cid gaala ou jeclaado, lama oggola. Amba mu'miniinta iyo gaalada ha isla jeclaado, amba gaalada kaligood ha jeclaado, labada suuraba lama oggola. Alla wuxuu yidhi waman yafcal dalika falaysa min Allahi fii shayin. Ciddii sidaa sameeya oo gaalada jeclaada, alla agtiis amba alla xaggiis iyo diinkiisa waxba ugama sugnaa. Wax diin oo u haysta ma laha, meel cadow taagan yahay. Waxa uu noqonayaa ruux gaala ayuu noqonayaa. Falaysa min Allaahi fii shayin. Waxaa laga soo reebay ilaa an tattaquu minhum tuqaata, ilaa an tattaquu minhum tuqaatan, tuqaatan waayo. Cid maaragtay ii sheeg inaad unbaqdaan oo xoogaa tuqyo aad samaysaan bisaa la ogol yahay. Meel gaaladu ay ku xooggan yihiin aad joogtaa, qalbiga laguma oggola inaad ka jeclaato. Laakiin haddii aad cabsato waxaa lagu ogol yahay In afka xoogaa aad ka mujaamalayso, adigoo qalbigaagana maaragtay aysan meel ay wax ku yaallaan oo og ruuxaan cidda uu yahay in wax walaa uusan lahayn, laakiin haddana uun afka keliya xoogaa adoo maaragtay marka aad baqdo waa lidaruura, markaasaa lagu ogol yahay. Wayuxadirukum allaahu nafsah wa ila allaahi almasiir. Alla subxaanahu wa tacaala naftiisa uu idinkaga digayaa, meesha loo noqonayo oo la ahaanayana waa uun asaga keliya, alla uun baa loo noqonayaa. Qul in kuntum tuxib qul in tukfuu maa fii suduurikum. Qul waxaad tidhaahdaa Nabi Muxamedow, in tukfuu haddii aad qarisaan, maa haddii aad qarisaan, fii suduurikum laabyaalkiina dhexdooda ahaaday, aw amase tubduuhu maagii aada muujisaan, yaclamhu Allah, alla ogaadee. Wayaclamu alla maa uu og yahay fi samaawaati samayaalka dhexdooda ahaaday, wamaa ayuu og yahay alle fi lardi dhulalka dhexdooda ahaaday. Wallaahu alle calaa kulli shayin shay kaste qadiirun alla kara waay. Yowma tajidu, wadkur waxaad sheegtaa hood xustaa Nabi Muxamedow, yowma maalin tajidu ay heli doonto kullu nafsin naf kaste maa ay heli doonto camilad ay shaqaysatay oo min khayrin khayr ah, muxdaran xaal uu yahay mid la keenay oo la diyaariyey. Wamaa kii camilad ay samaysay naftii oo min suu'in xumaan ah, tawaddu nafti waxay jeclaanaysaa low anna baynahaa iyada dhexdeeda iyo wa baynahu xumaanta dhexdeeda amadan inuu ahaan lahaa ayay jeclaanaysaa. Amadan waqti amba masaafa uu ahaan lahaa baciidan fog. Wayuxadirukum allahu, alla waa idin digayaa, nafsahu you idinkaga digayaa. Wallaahu alle ra'uufun alla turid badan waaye bilcibaadi addoommadii u turid badan. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay rasuul Muxamedow, waxa aad tidhaahdaa wixii qalbiyadiinna aad ku qarsataan ama aad muujisaan alla subxaanahu wa tacaala wuu ogaanayaa. Alla waxba kama qarsoona, samaawaadka iyo dhulalka dhexdooda waxa ahaadoo dhan uu ogyahay. Alle waa allaha wax kaste asagu karaa. Nebi Muxamedow, waxaad sheegtaa hood xustaa maalinta naf kastaba ay helayso wixii ay shaqaysatay camal fashay oo wanaaga, iyadoo la diyaariyoo la keenay oo la soo xaadiriyey. Wixii xumaanahoo naftu ay samaysayne, naftu waxa ay jeclaanaysaa maalintaas iyada iyo xumaanta ay samaysay dhexdooda in masaafo amba waqti ou ahaado la kala fogeeyo. Wixii xumaa in laga fogeeyo oo iyada iyo waxa xun dhexdooda amadan baciidan la yeelay rabtaa oo laga sikiyo laga fogeeyo. Wayuxadirukum allaahu nafsah, alla subxaanahu wa tacaala naftiisa uu idinkaga digaya. Wallaahu ra'uufun bilcibaad, allana waa alla addoommadiisa u turid badan. Qul in kuntum tuxibuuna Allah, qul waxaad ku tidhaahdaa Nabi Muxamedow, in kuntum haddii aad tihiin tuxibuuna inaad jeceshihiin Allaha alle, fattabicuunii isoo raaca, yuxbibkum allah, alla idin jeclaadee, wayakfir dhaafee lakum idinka dunuubakum dembiyaalkiinna alla dhaafee. Wallaahu alle ghafuurun alla dhaafid badan waaye, raxiimun naxariis badan. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Muxamedow, atiicu llaha alla ateeca, waarasuula rasuulkii ateeca, fain tawallow haddii ay jeestaan, fa ina allaha alle laa yuxibu ma jecla alkaafiriina gaaladii ma jecla. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu ku leeyahay rasuulkiisa Muxameda salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi, imtixaanka qaadaa lagu yidhi, waxaad ku tidhaahdaa Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah. Ilaahaan jecelnahay dhihi jireen, soo maha? Waxaa lagu yidhi, haddii Alla aada jeceshihiin, Nebi Moxamed raaca. Nebi Muxamedow, waxaad ku tiraa, hadday runtiin taha oo Alla aada jeceshihiin, isoo raaca, anigaa rasuulkiisiya. In Alla aada jeceshihiinna waxaa lagu ogaan karaa inaad aniga isoo raacdiin. Yuxbibkum Allah, Alla waa idin jeclaanayaa, dunuubtiinna u dhaafayaa, Allana waa Alla dhaafid badan. Culimmada wax tafsiiriya waxa ay leeyihiin, aayaddaanu waa xaakimatun calaa kulli man iddacaa maxabbata Allah, cid kastoo Ilaahay inay jeceshaha ay sheegato, walaysa huwa cala ariiqati almuxammadiya, asigoon weliba dariiqadii iyo sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaamna aan ku sugnayn oo khilaafaya, fa innahu kaadibun fii dacwaahu fii nafsi alamr xataa yatabica asharca almuxammadiya, ilaa sharciga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ou ka raaco acmaashiisa oo dhan, hadday aqwaal tahay iyo hadday afcaal ay tahaba. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa raddun. Dad badanaa jecel inay dhahaan Ilaahaan jecelnahay, Nebi Muxamedaan jecelnahay. Inaad Ilaahay jeceshahay waxaa lagu ogaan karaa oo ay run noqonaysaa markii nebigiisa aada raacdo. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inaad jeceshahay waxaa lagu ogaan karaa inaad sunnadiisii aada raacday. Sunnadiisii iyo dariiqadiisii ma ku socotaa mase kuma socotid? Haddii sunnadiisii aad ku socoto, jacaylka aad sheeganaysa waa run. Haddii sunnadiisii iyo dariiqiisii aad ka leexatane, waa been warka aad sheegayso, waa afgubaadsi, afka uunbaad kala baxaysaa. Qul atiicu llaha waarasuul. Nebiga waxaa la yidhi, waxaad ku tiraa Ilaahay ateeca iyo rasuulkiisii. Fain tawallow fa ina Allaha laa yuxibu alkaafiriin. Haddii ay jeestaan, ay iska diidaan oo Alle ay adeeci waayaan oo rasuulka ay adeeci waayaan oo ay jeestaan, Alla subxaanahu wa tacaala gaalnimada ma jecla, ilaan gaalay noqonayaan. Haddii rasuulka ay adeeci waayaan, Alla waa gaalo. Marka dad badanaa waxay ku leeyihiin Nebi Maxamed aan jecelnahay, wamaca daalika waxyaabo badan oo sunnadiisii ka hor imaanaya oo lid ku ah ayaa la samaynayaa. Shaacirkii wuxuu yidhi: tacsi ilaaha wa anta tadharu xubahu, hada muxaalun fi lqiyaasi badiicu, low kaana xubuka saadiqan la adactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.